Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin ahayna waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waa in la doortaa, maadaama uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee difaaca badda Soomaaliyeed ka qayb galay, ummadda Soomaaliyeedna si hagaarliyaha ugu soo shaqeeyay 4-tii sanadii barka ee lasoo dhaafay. Waa warbixin aan ku qaada dhigi doonno waxqabadka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii shahaadada murashaxnimadiisa uu qaatay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mase og tahay, muwaadin, Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka ugu dhaqaalaha badan, isla markaana shirkadaha ugu badan ee xagga ganacsiga uu leeyahay, xilli iminka lasoo baahinayo xog la xiriirto dhaqaalihii loogu talagalay Puntland in shirkadihiisa gaarka uu ku maalgashanayo Dani? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena wuxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay magacaabis ay kheyladhaan xooggan ay ka timid, isaga oo sidoo kale magacaabay xisaabiyaha guud ee maamulka Jubbaland iyo hantidhowraha maamulkaas, walowse aan lagu qanacsaneen magacaabistaasi uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe. Wararka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn Bangiga Adduunka oo mar kale dhaqaalo fara badan ugu deeqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, channelka subscribe ku ahaado. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan aad daqiiqadaha soo socda, iyadoo doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi toddobaadkan gudihiisa ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, labadii kursi ee ugu horeysay, tartamayaashana uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Muwaadin, ma jeclaan lahayd in la doorto Mahdi Guuleed? Wixii afkaartaada noogu dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka legano sara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa ay ka dhacayso doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare qaybta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka, laba ka mid a ayaa xubnaha tartamaya waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Murashax xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la aaminsan yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee tartankaasi labada kursi ka qaybgeli doona. Guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa bilaabay diiwaangelinta ergada labada kursi ee golaha shacabka ee tirsigooda yihiin Hob 239 iyo Hob 237, iyadoo maalinta Axadda ee toddobaadkan tababarka la siin doono ergada wax aadoon doontaa. Waa tallaabadii u horeysay ee loo qaaday hirgelinta doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qaatay shahaadada murashaxnimo, iyadoona dadka intiisa badan ay u hambalyanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed Khadar waa in la doortaa. Waxa uu ka mid yahay dadka dalkan u soo halgamay ee sida hagarliyada la daacadnimadana ku jirto ee soomaalinimada leh ugu soo shaqeeyay ummadda Soomaaliyeed muddadii uu xafiiska joogay. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa wafdigii Soomaaliya ee hor fadhiistay maxkamadda The Hague ee dacwaddii Soomaaliya ku guulaysatay ee dhanka badda. Siyaasigani waa nin wadani ah oo ku caanbaxay difaacidda qaranka Soomaaliyeed, inta badanna waxa uu u dagaalamaa dowladnimada iyo jiritaanka qarankan Soomaaliyeed. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waa mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee dhanka Nabad iyo Nolol. Qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta islamarkaana xishoodkii ka tegay ayaa horay waxay dhaliila ugu jeediyeen Master Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Guuleed iminka waxaa la aaminsan yahay inuu kusoo bixi doono kursiga uu u tartami doono ee kuraasta gobolada waqooyi ee dalka. Geesta kale, waxaa jira hambalyada faraha badan ee bulshada Soomaaliyeed u dirayaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Adiguna muwaadin, wixii afkaartaada ah waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka doorashadan uu magaalada Muqdisho uga qaybgalayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa Bashiir Maxamed Baahle u magacaabay hanti dhowraha guud ee maamulka Jubbaland, halka sidoo kale barsaabka Jubbaland uu u magacaabay Cabdicasiis Maxamed Xasan xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal digreeto ah oo ka soo baxday xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ugu magacaabay xubnahan xilalkaasi. Madoobe ayaa kula dardaarmay shakhsiyaadka uu xilalkan u magacaabay in ay gutaan waajibaadka iyo mas-uuliyadda loo igmaday, isaga oo sheegay in shaqo adag ay hortaala shakhsiyaadkani. Fariinta uu diray Axmed Madoobe ee magacaabista ayaa imaanaysa iyadoo muddadii 2da sane ee dowladda Soomaaliya aqoonsaneed doorashadii Axmed Madoobe ay ka dhammaatay, waxaana jira diidmo uu kala kulmayo bulshada deegaanka sida Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaa la isweydiinayaa xilhaynta sharciga ah ee uu xafiiska ku joogo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama matalaadiisa aysan sugnayn, dadkuna kasoo horjeedaan. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya u aqoonsaday in ay kasoo kabatay marxaladihii adkaa ee dhaqaale xumida ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dib u soo kabashada ee dhanka dhaqaalaha. Warbixin koobanna uu baahiyey Bangiga Adduunka ayuu kaga muujiyey rajo wanaagsan xaalka Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha. Soomaaliya oo soo martay marxalado kala gedisan sida nidaam xumo dowladeed, burbur iyo dhibaatooyin kale sanadii hore ee 2020-kii ilaa iyo sanadka 2021-kana ka mid tahay dalalka Afrika ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. World Bank waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqaalo horle loogu deeqay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaraysa ilaa iyo 30 milyan, taasi oo loogu talagalay in dowladda Soomaaliya u adeegsato shaqooyinka ay fuliyaan hay-adaha kala gedisan ee dowladda iyo mashaariicyaha guud ee laga sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhankiisa waxa uu ugu mahadnaqay World Bank taageerada cusub ay mar kale u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hadalkiisa waxa uu intaa raaciyey in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii nabadda, ilbaxnimada, horumarka iyo dowladnimada. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladnimada oo ay iska daayaan wax waliba oo dib u dhac ku keeni kara aayaha qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo jiidanaysay indhaha caalamka, iyadoo ay sii kordhayeen dalalka iyo hay-adaha kale ee maalgashiga ku samaysta gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa mid ka mid ah xubnaha wasiirada ee ugu aaminaada wanaagsan marka la eego mas-uuliyiinta xilalka ka haya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqti xaadirkani. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulanti haboon. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa imanka eedeemo horle loo jeediyey, iyada oo sidoo kale lagu eedeynayo Saciid Deni hantidii maamulka iyo sidoo kale dhaqaalaha loogu deeqaba Puntland inuu u adeegsanayo dana gaar oo siyaasadeed iyo mid ganacsi intuba. Coqaal shir ku yeelatay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, in uu laaluush badan u adeegsanayo arrimaha siyaasadda, islamarkaana dhaqaalihii loogu talagalay Puntland in lagu hormariyo uu ka dhigtay mid danihiisa gaarka uu ku fishado. Waxaa sii kordhaya dhowaanahan eedeymaha loo jeedinaya Saciid Deni. Lacagta yar ee maamulka loogu deeqo ayuu ku bixiyaa safaro macno daro ah oo uu ku tagayo dalka dibaddiisa oo aanay waxdan ah ugu jirin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Saciid inta uu xafiis ka joogo waxaa guud ahaanba deegaanada Puntland ka istaagay lacagihii shilin Soomaaliga, halka sidoo kale sicir barar xoogan laga soo wariyo deegaanada maamulka. Taasina waxaa sii dheer canshuurta xaddhaafka ah ee sida joogtada loogu qaado ganacsatada kuwooda waaweyn iyo kuwa kale yaryar. Heshiiskii dhismaha dekadda magaalada Boosaaso ee DP World ayaa sidoo kale kala hore fashilmay oo guuldaraystay. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon.
Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Shacabka TV, channelka subscribe ku ahaado. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda, iyadoo doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi toddobaadkan gudihiisa ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho labadii kursi ee ugu horeysay, tartamayaashana uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Muwaadin, ma jeclaan lahayd in la doorto Mahdi Guuleed? Wixii afkaartaada noogu dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.